Soo dhawaada. Qaybtan waxaan rabaa inaan kaga hadlo, maadaama sanad cusub aan galayno, maanta aan cashirka duwaayo 26-da bisha December 2021-ga. Sanad kasta cusub markaan galayno, waxaa wanaagsan qofka inuu leeyahay jadwal, inuu leeyahay uu raaco. Mar haddii jadwal aad leedahay, wax badan ayaa kuu fududaanaya, caafimaadkaadii wax kasta way hagaagayaan. Xataa qorshaha ama marka jadwal aad leedahay, sidaad u socotid, sidaad u shaqeynaysid, farxadaada, dareenkaada wuu ka duwan yahay markaad qorsho lahayn. Marka haddii aad doonaysid markaa inaad wanaag ku noolaato, farxad ku noolaato, horumar gaarto, wax qabsatid, waxaad u baahan tahay inaad sanad kasta qorshe cusub samaysatid. Qorshahaasoo la yirahdo jadwalka sanadka. Jadwalka marka sanadka wuxuu kala baxayaa, YouTube-ka ayaan ku diyaariyay cashir kamid ah, wuxuu kala baxayaa ama jadwal sanadla ah, jadwal bilo ah, jadwal isbuucla ah iyo jadwal maalinla ah. Marka haddii jadwalada kala duwan aad samaysatid, waxaa ku fududaanaysa nolosha inaad wajahdo adiga oo faraxsan, mushkulada iyo dhibaatooyin badan aanan haysanin. Haddaba marka sidee baad qorshe ku samaysan kartaa? Waxyaalaha qorshe aad ku samaysanaysa maxaa kamid ah? Tusaale, jadwalka sanadka markaa samaysanayso, waxaa ugu muhiimsan sideed arrimood inaad samaysid, ama sideed caado, ama sideed qodob inaad og tahay, maskaxda aad ku haysid, inaad sanadkaasi horumar aad ka gaarto. Qodobka koowaad maxaa weeyaan? Diintaada. Ogow, mar kasta oo aad korayso, aad sii weynaanayso, maskaxdaada way sii koraysaa. Sidoo kale markaad yarato, haddii Qur-aanka lagu baray, diinta aad baratay, tafsiirkii baratay, axaadiistii baratay, haddii aadan joogtaynin waad ilaabaysaa. Marka sanad kasta qorshaha waxaad ku darsataa xagee baad doonaysaa diintaada inaad ka gaarta, heer intee la eg ayaad aakhira u shaqaysanaysaa. Dabcan diintaada haddaa baratid, waxay kamid noqonaysaa nolol maalmeedkaada ayay kamid noqonaysaa. So marka waa inaad qorshaha ku darsatid maxaa kaa dhiman ee kaa nusqaansan markay noqoto diintaada ee aad ka tahay aadan aad aqoon u lahayn ama cilmi u lahayn. Cilmigana sidiisaba maalin kasta waxbaa la kororsadaa. Maa hal mar inaad dugsi gashid, maa hal mar inaad iskuul gashid, laakiin maalin walba wax cusub ayaa diintaada laga bartaa. Waa inaad akhrisataa ama aad ku xirnaataa sheekh aad ku kalsoon tahay ama qof muxaafid ah aad ku kalsoon tahay, ku caawin karo ama wax badan aad ka baran kartid. Waa inaad maalin kasta saacado, maalin kasta daqiiqado noloshaada kamid waa inaad diintaada kor ugu qaadid. Markay noqoto qodobka labaad, marka diintaada aad xijisatay ood ogtahay halka aad doonaysa sanadkan diintaada inaad ka gaartid, noloshaada aad wax kaga bedeshid. Qodobka labaad waxa weeyaan caafimaadkaada iyo farxadaada. Caafimaadkaada iyo farxadda marka laga soo tago diintaada waa qodobka labaad ee noloshaada ka qayb qaadan kara. Haddii aad faraxsaneen, wax badan ma qabsan kartid. Haddii aad caafimaad haysanin, wax badan ma qabsan kartid. Waxaa laga yaabaa inaad lacag haysatid, dhaqaale haysatid, nolol fiican haysatid, qoys fiican haysatid, laakiin aadan caafimaad haysanin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad caafimaad haysatid, nolol fiican haysatid, qoys haysatid, lacag haysatid, laakiin farxad aad haysanin. Sidee baad usu waafajin kartaa noloshaada maalin kasta inay noqoto mid faraxsan, noloshaada inay noqoto mid aad caafimaadkaada ku dadaasho? Qorshaha ku darsa marka sanadkan inaad ka shaqaysid ee aada hormarisid caafimaadkaada iyo farxadaada. Maalin kasta, subax kasta markaad soo kacdo ee subaxii waagi u baryay, sida qaybtii aan kasoo sheekeyno Miracle Morning, waxaad qeyb ku darsataa kamid ah farxadaada inaad ka shaqaysid, inaad faraxsanaatid. Inaad faraxsanaatid waa inaad naftaada la hadashid oo aad tidhaahdid: "Waxaan ahay qof qurux badan, waxaan ahay qof farxad badan, waxaan ahay qof hal abuur leh, waxaan ahay qof waxtar leh." Waxaad dib u raacdaa waxyaalihii wan wanaagsanay aad soo qabatay, horumarkii aad gaartay, waxyaalihii aad kasoo gudubtay, xaaladihii adkaa. Markaa naftaada waad aaminaysaa, farxad ayaad dareemaysaa. Adigoo marka Ilaahay la kaashanayo, ama adigoo la kaashanaya in Ilaahay uu ku caawiyey oo Ilahi subxana watacaala heerka kusoo gaarsay, kasiko naftaada ay dadaashay. Marka sidoo kale caafimaadkaada markaad ka shaqeynayso, waxaad u baahan tahay jirkaada inaad cuntid cunto caafimaad leh, inaad cuntid exercise badan, inaad samaysid, inaad ka ilaalisid waxyaalaha kugu keenayo xibna xanuunka, jir xanuunka, lafa xanuunka, fitamiino isu dheelitira inaad isticmaashid, dhididka inaad iska soo saartid, ama aad oradid isbuuci hal mar, ama dhaqdhaqaaq aad samaysid waa muhiim. Caafimaadka iyo farxadda waa labada ugu muhiimsan, number two ayay soo galayaan marka diintaada imaato kadib. Qodobka saddexaad ee lagaa rabo sanadkan inaad wax ka bedeshid ama aad qorshe u samaysatid waxa weeyaan xiriirka qoyskaada, sida caruurtaada, saygaada haddii gabar aad tahay, haddii nin aad tahan xaaskaada, iyo sidoo kale asxaabtaada. Xiriir intee la eg ayaa idinka dhexeeya?
Markastoo xiriirkaada dadka aad la leedahay uu fiican yahay, ee dadka aad dhageysatid, ee dadka aad indhaha ka fiirisid. Waxa ugu muhiimsan waxaa waye markaad xiriir sameynaysid ama xiriir sameynaysid, qof kasta ee aad la kulantid ee hadlaya, ilaah muu ahaada ilmahaada sanadka jiro, waa in aad dhageysataa, si fiican u dhageysataa, islamarkaana aad eegtaa indhihiisa. Qofka haddii indhihiisa aad eegin, xiriir idinkama dhexeyn karo wada hadal. Qofka markuu hadlayo indhihiisa eeg, markaad la hadlaysid indhihiisa eeg, xiriirkana wanaaji. Mar walba waxaad isku daydaa dhinaca wanaagsan inaad wax ka eegtid. Waxaad ogaataa qofka, labada qof ee bini aadamka isku si Ilaahay uma abuurin, isku maskaxna Ilaahay ma siinin. Marka ay noqoto in wax laga hadlayo ama mawduuc laga hadlayo, mawduucaas qofba dhinac buu ka arkaa. Marka hadduu qofka dhinac qaldan kasoo galo oo adiga aad u aragto inuu qalad yahay, micnaheeda maa qofka inuu qaldan yahay, laakiin micnaheeda waxaa weeyaan dhinaca adiga aad kasoo gasho maahan, dhinac kale ayuu kasoo galay, ee ma aha inuu qalad wado. Badanaa markay dadka isku dhacaan, waxaad aragtaan khilaafka uu dhaco, qof walba wuxuu leeyahay anigaa saxan. Waa run, qof walba isagaa saxan, sababto qof walba dhinac buu kasoo galay, dhinac buu ka eegayaa arrinta ama xaaladan. Marka waxaa muhiim marka adiga dhinaca markaad kasoo gashid, qofkaana dhinaca kasoo gala, ood aragtaan inaad isku tihiin lid, labadiinaba waa inaad tagtaan wax ka duwan labada dhinacba oo dhexdhexaad waa inaad raadisaa. Marka adiga ayaa ka mas-uula inaad dhexdhexaad raadiso oo qofkii aad tirahdid, "Okay, sida hadday socon weyse, sida haddaan sameyna ka waran? Sida hadday socon weyse aan ku heshiin weyno." Sida ilaa shan arrimoodoo kale ayaad keenaysaa oo lagu bedeli kara arrintan markay dhacdo, waxa adiga aad rabto iyo waxa qofka uu rabo, si xiriirka uu fiicnaado. Mar walbana xiriiri qoyskaada ka dambeey oo wanaaji, wanaag u duceey, una mahadceli mar kasta oo qofka bini aadamka uu tilaabo kuu sameey ama wax kuu sameey ama haba yaraatee uu ku caawiyo. Xiriirkaa wanaagsanaana. Xiriirkaada markaa wanaagsanaado, dadkoo dhan xiriir wanaagsan aad la yeelato, naftaada iyo caafimaadkaada iyo farxadaada xiriir wanaagsan ayaa idinka dhexeyna. Waad faraxsanaanaysaa, cuqdad ma qabtid. Habeenka markaa seexanaysa fresh ku seexanaysaa, subax markaa soo toosto waad duceysanaysaa, naftaada u mahad celinaysaa, happy aad ahaanaysaa. Cid kastoo maalinta aad la kulantidna farxad ayaad kala kulmaysaa. Marka waa inaad qorshe u samaystid: sidee baan, maxay ahayday, xiriirka ku wanaajin karaa maanta laga bilaabo? Xitaa haddaad qof isdagaasheen oo dhibaatada dhexmarta, sidee baad ku wanaajin kartaa qoyskaada, caruurtaada, familkaada? Sidee baad ku wanaajin kartaa xiriirkooda? Waa inaad kor u qaadid qaladaadkaada sanadkan, inaad isku daydid inaad wax badan ka bedeshid. Sanadka markuu dhamaadana aad fiirisid wixii kaa bedelmay, haddana sanad kale qorshe aad u samaysid. Qodobka afraad isagana muhiimka waxa weyaan inaad qorshe u samaysid ama aad ku darsato qorshaha sanadka dhaqaalaha. Ogow, dhaqaalaha haddii adiga aadan ka shaqaynin dhaqaalaha, aad adiga horumarkooda ka shaqaynin oo aadan raadinin sidaa lacag ku sameyn laheyd, sidaa lacag ku keedsan laheyd, sidaad meel ku maalgashan laheyd, sidaad isbedel ku samaan laheyd, weligaa waxaad ahaanaysaa qof cid kale u shaqeeyo ama cid kale baryo ayaad ahaanaysaa. Haddii maanta shaqo aadaysanin oo dad ay ku caawiyaan, ogow weligaa in lagu caawiyo inaysan wax macquul ahayn. Haddii aad shaqaalo tahay, maanta cid u shaqeynaysa, ogow inaad weligaa shaqayso inaysan macquul ahayn. Xataa caafimaadkaada iyo meesha rabta ma gaarayso. Isku day inaad samaysid dhaqaalo dheeraad ah. Haddii aad shaqayso, isku day inaad maalgashi samaysid meelaha sida waxyaalaha la yirahda passive income-ka oo kale, inaad shirkadaha maalgashatid. Adduunka maanta uu horumara technology waayo, cryptocurrency, lacagahaas oo kale inaad wax maalgashatid, shirkado cusuba soo baxa inaad maalgashatid. Dabcan qofka markuu ganacsi sameynayo, khasaarana wuu la kulmaa, faa'iidana wuu la kulmaa. Sidoo kale wax ka baro, isbedel baro. Adiga weligaa dad ha u shaqeynin. Noloshaada saad wax ku maalgashan laheyd, saad horumar ku gaari laheyd, saad dhaqaalo badan oo isbedel ku sameyn laheyd, saad wax ku keydsan laheyd. Ogow sanadkan meesha uu joogo dhaqaalahaada meel ka duwan inuu tago sanadka dambe, adigaana geen karo haddii qorshaha aad ku darsatid. Marka qorshaha kugu jiro sida dhaqaalahaada aad ku horumarin laheyd, cilmi dhaqaalaha ku saabsan aad u baran laheyd, isbedel noloshaada ugu sameyn laheyd. Qodobka shanaad waxa weeyaan qorshaha waxbarashada iyo ganacsigaada. Ganacsiga waan ka hadalnay, qaybta dhaqaalaha ayuu soo gelayaa. Markay noqoto marka waxbarashadaada, intee baad doonaysa inaad gaarto? Waxbarashada dadka weli waxay aaminsan yihiin inuu yahay iskool. Iskoolka waa system la sameeyey kuu fududeynayo dariiqa waxbarashada inaad martid, laakiin waxbarashada waa cilmiga maalin kasta aad baranaysid ee cusub maalin kasta. Haddii maanta muuqaalkan aad dhegeysatid ee aad dhegeysatid oo aad wax ka qoratid qodobada aad ka baratay, cilmi ayay tahay, waa waxbarasho. Inaad marka maalin kasta kobcisid waxbarashadaada. Adduunka maanta wuxuu noqday waxaa la yidhahda global, wuu isu furan yahay. Onlinekaad wax ka baran kartaa, YouTubekaad ka baran kartaa, podcastaa ka baran kartaa. Isku day inaad cilmigaada kordhisatid, qorshe aad samaysatid, maalin kasta inaad wax cusub baratid, 30 daqiiqo inaad gelisid oo cilmi ah oo ku saabsan horumarkaada, naftaada wax horumarin karo, naftaada guul gaarsiin karo. Qodobka lixaad waxa weeyaan inaad qorshaha ku darsatid waxaa la yidhaahdo sida naftaada loo horumaray ama personal developmentiga. Waayo sanadkan meeshaad joogto sanadka dambe inaad joogto looma baahno. Waa inaad naftaada horumarisaa, waa inaad la timaadaa isbedel ah Dhiirigelinta naftaada, sida naftaada aad wax ku qaban kartid, sida mushkuladaha adag aad uga gudbi kartid, waa inaad naftaada dhiirigelisaa. Waa inaad ku xirnaataa dadka ku dhiirigelinaya. Markaad dhegeysatid muuqaaladooda, markaad daawatid, inaad raadisa waa muhiim. Markay noqoto markaa qodobkaasi self developmentiga ama horumarinta nafta, waa in maalin kasta 30 daqiiqo, 20 daqiiqo ama 40 daqiiqo aad gelisid oo aad dhegeysatid podcast ama dhegeysi ama cod ku dhiirigelinaya ama muuqaal video ah ee aad ka helaysa dhiiranaan ee naftaada kalsoonideeda siinaya. Horumari naftaada, waxa u wanaagsan u raadi naftaada, cilmi u wanaagsan raadi. Sidaasoo kale marka waana qorshaha ku darsata. Qodobka lixaad waa inaad ka dhigatid sida naftaada aad ku horumarin lahayd oo meesha maanta ay joogto aad kor uga qaadi lahayd sanadka dambe markii la gaaro. Sanad kasta qorshe u samayso. Qodobka toddobaad oo isagana muhiima inaad qorshaha sanadka ku darsatid waxa weeyaan waqti fiican sii naftaada. Waa muhiim. Waxaa laga yaabaa qofka markuu shaqeeyo, qoys ku xiriiro, caruur ku xiriirto, family ku xiriirto, 24-kii saac naftiisa inuusan siinin wax la dhaha relax, inuusan siinin, oo inuu waxyaala funny funny daawado 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, faraxsanaado, inuu fasaxyada markii la gaaro qofka fasax qaato, meel fasax aado, inuu meeshii uu joogo uu ka tago, isa soo bedelo. Inaad maalmo aad naftaada ku abaalmariso oo aad tiraahdid "Maanta waa maalinteydii", oo naftaada aad tiraahdid wax ay cuni jirin oo kale aad u samaysa, meelo ay tegi jirin oo kale dalxiis aad geysid, waa muhiim. Naftaada waa inaad isbuucii ama bishii hal mar naftaada waa inaad siisaa farxad iyo waxay ku faraxsan tahay iyo meelay ku faraxsan tahay waa inaad geysaa oo aad ku abaalmarisaa oo aad tiraahdaa "Nafteyda waad mahadsan tahay, nafteyda waad mahadsan tahay, wixii aad qabatay, dadaalka aad samaysay, meeshaad igeysay, abaalmarinteeda ayaan ku siinayaa maanta." Farxad ayaad dareemaysaa jirkaada oo dhan. Markaa wuxuu soo daynayaa maskaxdaada qaybta farxadda waxay soo daynaysaa, ama qaybta soo daysa farxadda waxay soo daynaysaa farxad aan inaba caadi ahayn oo jirkii siinayso tamar badan ay kusii dadaalo wixii aad qabanaysa uu ku dadaalo. Tusaalehaan, haddii aad tidhaahdid "Isbuuc gudihiisa waxaan ku goynaya caajiska oo nafteyda waxaan ka dhigaya wax kasta qabanaysa inay qabato", naftaada hadday sidii samayso oo aad ku dadaashid, abaalmari naftaada. Waxaad tidhahdaa "Abaalmarintan adigaa iskale, maadaama aad sidaas samaysay." Qodobka sideedaad eena qodobada ugu muhiimsan kamid ah waxaa weeyaan bixinta sadaqada. Qorshaha ku darso. Waxaa laga yaabaa arrintan waxaa la yidhaahdaa charity-ga ah ama sadaqada ama inaad dad caawisid. Sadaqada lacag kale maaha, cilmiga ayaa sadaqa ah. Haddii maanta muuqaalkan, haddii maanta aad dhegeysato codkayga uu wax ku taro, anuu sadaqo ii yahay. Waa waxyaalaha dadka aan ku sadaqaystay kamid tahay inaan cilmiga sadaqaysto, wixii aan bartay dadka aan uga faa'iideeyo. Marka isku day inaad noqoto qof wax bixiyo, isku day inaad noqoto qof dadka caawiya. Qorshaha ku darso in isbuucii ama bishii aad dadka caawisid, hadday noqoto dhaqaale inaad ku caawisid, hadday noqoto cilmi inaad ku caawisid, hadday noqoto talooyin inaad ku caawisid, hadday noqoto xoog inaad ku caawisid. Sababtoo ah mar kasta oo jirkaada aad sadaqa bixiso, xubin kamid ah jirkaada waxay dareemeysaa farxad. Mar kastoo aad qof caawiso, xubnaha jirkaada waxay dareemayaan farxad. Sidoo kale waxaad usii dhawaanaysaa oo aad kusii faraxsanaanaysaa inaad tahay qof aakhiradiisa iyo adduunkiisa u shaqaysta. Markastoo aad dad caawisabo ee aad qof murugaysan murugada ka qaado, ee qof murugaysan murugada aad la qaybsatid, ee qof murugaysan aad maxay ahayd garab istaagtid, ogow adigana horumar ayaad gaaraysaa. Nolosha waxa ay ku xiran tahay dadka kugu xeeran. Markastoo dadka kale aad wanaajisid oo dadka aad caawisid, adigana horumar ayaad gaaraysaa. Sida darteed waa muhiim inaad ka qayb qaadatid sadaqada ama charity-ga waxaa inaad ka qayb qaadatid, caawinta dadka waa inaad ka qayb qaadatid. Qorshaha ku darso. Marka sideedda qodob qorshahaada sanadka ku darso. Maalin kasto sideedda qodob inaad wax kamid aad horumarisid. Maalin kasta waqtigaada kala qaybi, 2 saacadood ama 3 saacadood ama hal saac waxaad u qaybtaa maalin walba intaas wax kamid a inaad samaysid. Sanadka markii la gaaro, isbedelkii aad la timaaday ayaad arki doontaa, natiijada ayaad heli doontaa. Kadib haddana qorshe kale usii samey sanadka xigo, halkii sanadka hore aad joogto kasii tilaabso. Laakiin ogow, ha ilaabin, sideedan qodob waa nolosha waxa ay ka kooban tahay markay noqoto qofka bini-aadamka ah, horumarkana lagu gaaro. Haddii marka barnaamijka inaad sameysa aad dooneysid, waxaa jira cod kale oo aan kaga hadlaya miracle morning, subax sad ku sameyn kartid. Subax aroortii waxaad kacaysaa 5ta subaxnimo ayaad kacaysaa, si macnaha waxaan oo dhan aad u samaysid intaadan shaqada aadin. Tusaale ahaan, inaad buug akhrisid, inaad maxay ahayd exercise samaysid, inaad cunto fiican aad cuntid, inaad maxay ahayd dadkaada wacdada xiriirka wanaajisid. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha noloshaada kamid. Marka isku day in aad mar walba ku dadaashid qodobadan inay qorshaha sanadka ay kugu jiraan.